Halkani waa gudaha dhakhtarka Balligubadle. Waxa ku haya baalka. Halkani waa gudaha dhakhtarka Balligubadle. Dhakhtarkii dhowaan tooshka lagu shiday hooyadii qalliinka lagu sameynayay weeye gudihiisa ayaan ku sugannahay hadda. Saad arkaysaan daawadayaal, dhakhtarkan hadda waxaa mashiin weyn oo leer keenay xisbiga mucaaradka Wadani. Dhakhtarkan waa dhakhtarkii mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa hadda keenay mashiinka weyn ee aad arkaysaan ee halkan yaalla. Mashiinkan ay doonayaan in lagaga maarmo leerhkii baktigii ya leerhka lagaga baktiyey. Saad arkaysaan waa kan mashiinkina. Mashiinka la istaari doonaa. Kani waa mashiinka xisbiga Wadani uu saaka keenay dhakhtarka. Dhakhtarkan oo dhowaan uun aad sawir laga soo qaaday baraha bulshada aad ku aragteen. Xisbiga Wadani ayaa sheegay inay doonayaan dhakhtarku mashiinkan marka leerhka guud ka tago in ay isticmaalaan. Mas'uuliyiinta xisbiguna gudaha ayay ku jiraan. Mashiinkan waa mashiin cusub oo ay saaka keeneen dhakhtarka Balligubadle. Weli ma jiro mashiin kale oo la keenay ilaa hadda. Wixii lasoo wado gadaal ayaan ka ogaan doonaa, laakiin mashiinkii ugu horreeyey cisbitaalka Balligubadle la keenay weeye. Halkan aan hortaaganaynaa oo dhakhtarka weyn ee magaalada Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd, oo u shaqeeya Balligubadle iyo deegaanada ku dhow dhow ilaa deegaanada Itoobiya oo dhan ayuu cisbitaalkan u adeegaa. Soo dhow. Waxaa iminka hortaagan nin ka mid a dadka doonayay in cisbitaalku u adeego oo inooga warbixinaya xaaladiisa. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawey walaal. Waxaan wataa gaarigaas rabtaa. Qof xanuunsanayaan keenay 12-kii barkii habeenimo. Waxaan jiraa labadii barkii habeenimo.
Qof xanuunsanayaad keentay labadii barkii habeenimo. Haye.
Foolanayo jirkuna bararay.
Haye.
Waxa weeyaan dhakhtarka midow ahaa moobilkaygaasaan ugu ifinaya toos. Maqsirada xabxabadu gelay.
Xalay baad moobilkaa ugu ifinaysa?
Moobilkaasaan xalay ugu ifinayay.
Haye.
Waxa weeyaan dhakhtarku aad buu dayacan yahay. Waanu ku faraxnay mashiinka markii imika la keenay meesha. Wadani waxaan leeyahay hambali hambali. Good weeyaan.
Xalay ugu dambeysay baad moobilkaa ku ifinaysa qofkii aad waday?
Qofkii aan waday. Maqsinkii aan geeyey baan ugu ifinayay.
Haye.
Maqsinkii aan geeyey.
Haye.
Waa maqsinada kalena waan soo galo magu jirinba. Moobilkaygaasaan ugu ifinayay.
Haye.
Guur hambaliya baan leeyahay anu. Madaxweyne mustaqbalka. Ha noolaado.
Laba sana lagu yidhaahdo ilaalin baa laynooga baahan yahay qofkiisa bixinaya jirku
Hal sana hadduu xumaado baa layidhi waa la cilmiyaa kaas taallaa haa say u taallaa ma garatay laba marka sanadka marka sanadka kale waa nagatay.
Waa idinka
Hal sano garantiya.
Waa one year guarantee.
Tadhase, waxaad ka soo baxday gudaha cisbitaalka. Haye.
Waxaan ka soo baxnay isbitaalka gudihiisa. Dee shaqaalahoo noo mahad celinayey iyo mas-uuliyiinta dhakhtarka ayaan runtii aan la soo sheekaysanay. Waxay noo sheegeen inay u baahnaayeen ijiinkan xalay u dambeysay in toosha isticmaalaynba dadkii shacabka ahaana ay noo sheegeen. Way noo mahad celinayeen, fariin bay soo fareen, murashaxaa loo soo ducaynayey, Ilaahay halkaad ka soo saarto wax khayr leh kugu beddelay yidhahdeen. Runtii dadku way faraxsan yihin oo waa baahidoodii wixii ay u baahnaayeen, qalabkii ay u baahnaayeen ayuu murashaxa madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu keenay. Weliba hadday magaaladu waa iyadoo ay subax tahay ay magaaladuna ogaan doontaa, dadkuna dareenkooda ay muujin doonaano. Maanta maalin ka farxad weyne ma jirto. Shaqaalaha iyo dadka bukaan socodka ah kuwa yaallaa intuba way ducaynayaan.
Maxaad is leedahay dadka deegaanadan ku dhow dhow wuu ka tari doonaa ishiinkani baahidoodii?
Wuxuu ka tari doonaa waxaan hore loo arag buu ka tari doonaa. 8 kilowatt oo aan shidaal badan cunayn, 24kii saacadood 8 litir oo shidaala ayuu cunayaa. Waa baroo. Waxaanu leenahay deegaanku maantun baad hesheen intiikii aad doonayseen. Sidii aan sheegay shalay toole, waa tii aan ballan qaadaan idhi hooyo dambe toosh laga umulinayaa wallaahi inaanay jireen. Waa tii aan idhi uu ku mahadsan yahay murashaxa madaxweynuhu inuu 24 saacadood uu kaga soo jawaabo. Dadka deegaankana waxaan leeyahay sida aan idinku hiilinay idinkuna nugu hiiliya oo codkiina nugu hiiliya. Waxaad kala garataan maanta ninka maanta idin rabaa iyo ka aan idin rabin. Waxaad kala ogaataan ka daacaddaydii ah iyo ka aan daacaddaydii ahayn. Wasiir ku-xigeen Liibaanna waxaan leeyahay, Liibaanow, nin weyn oo mas-uula ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay lacagtaa timaha ku soo beeratay ayaa ijiinu goyn lahayd dadka deegaanka ee gobolka Hawd jooga. Maanta oday Kayd ninkii odhan lahaa dad ciyaar suuqiina ayaa halkaa ka soo hadlay may ahayn. Waxaan ku leeyahay Liibaanow, xafiiskaad fadhiisato ee wasiir ku-xigeenka caafimaadka adigoo ah waxaa lagu qalabeeyey $9,000. Lacagtaa timaha Turkiga ka soo beeratayna waa loogii waxayiin intaasaaba u goyn lahayd janneetar. Annagoon annagu mucaarada oo contribution bixina aan waxba gacanta ku hayn ayaan dadkayga deegaankayga u shaqaynaa. Liibaanowe, maad ahayn kii saakana soo caayi lahaa. Haddii aad mar dambe wax soo tidhaana annaguna waxaan ku soo odhan doonaa. Maanta deegaankaa inoo ka markhaati furaya. Maanta deegaanka ninka lagu soo dhaweynaya waa la yaqaanaa. Maanta ka albaabada laga xidhanaya waa la yaqaanaa. Maanta ka laleeya soo gal waa la yaqaanaa. Liibaanow, bal kantaroolka soo dhaaf, Balligubadle carra ku iskugu nimaadno.
Odaykeed, soo dhow.
Waa dhowahay Mr Jumba, waad mahadsan tahay. Runtii waa faraxsannahay tiimkayagii jiinkan wareejiyey. Waxaanu ku faraxsannahay siduu dadku noola farxay. Halkan aynu joogna maaha cusbitaal cid gaar ah. Iminka waxaa jooga beeshinkii laga keenay Higlale ayaanu kula kulannay. Higlale waxa weeye waa dhagax buur. Waxaa jooga kii ka yimi Xarshin, waxaa jooga kii ka yimi Bari. Runtii waa dhakhtar weyn. Dhakhtarkaasoo kalena wuxuu u baahan yahay
Soco.
qalabkii dhammaystiri lahaa. Runtii waa nasiib darro in xukuumadda Kulmiye ay gabtay mas-uuliyaddeedii, oo mas-uuliyaddii annaku aanu garannay aanu wareejinnay inna nagu cambaareeyaa waa mudaro weeye. Runtii cidna cambaarayn mayno, cidna u jawaabi mayno. Qof kastaa wuxuu hadlaa garashadiisa, laakiinse waxaanu leenahay war gobolkan way naga dhexeeya, waxtarka u soo kordha ha ka nixina, ha ka nixina, baahidiisa ha qarinina. Idinkoo xusbi ka socdo uur muggii ku shaqaynaya, baahidiisa ha qarinina, baahidiisa sheega, ku dhaca. Inahaas baan kusoo gabageyna, mahadsan.
Afhayeenka garabka dhalinyarada xisbiga Cabdiraxmaan Ismaaciil, soo dhow.
Jumba walaa, waad mahadsan tahay. Muddo 24 saacadood ah oon joognay gobolka, waxaa Ilaahay mahadiya, waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inuu maxay hayday aan maanta joogno oo in maanta runtii xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi uu ka jawaabay baahidii ugu weyneyd ee deegaankan ama gobolka Hawd uu qabay. Isbitaalkii guud ee Balligubadle ayaa xaalad aad iyo aad looga naxo oo aad looga argagaxa ay ka taalay, ay ka jirtay. Xaaladaas oo ahayd in laydhka maxay ahayday cisbitaalku uu tegayey ijiinkii maxay ahayday runtii Yaalay ee maxay ahayd hore u jirayna aanu shaqaynayn, isla markaana nidaamkii soolarto uu isna laftiisu ka ciladeysnaa. Xaaladahaasoo dhan ayaa waxay ku keenay in sawir laga naxaa uu habeen afraadkii ka soo baxay isbitaalkan, oo iyadoo lagu qalayo hooyo maxay ahayd toosh, maxay ahayd moobil iyo tooshashkii caadiga ahaa lagu qalayo. Arrinkaas markii aanu nimid gobolka isla habeenkaas waxaan madaxweynaha la wadaagnay xaaladda gobolka jirta. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa musharaxa madaxweynaha siduu uga soo jawaabay baaqayagii oo maxay ahaydee runtii markiiba ugu soo diirnaxay maxaa la yidhahdaa bulshada gobolka Hawd, isla markaana uu keenay ijiinkan oo ah ijiin diesel ah, generator diesel ah, isla markaana awooddiisa ama powerka uu soo saaray tahay 8 kilowatt oo ah mid ka badan guud ahaan cisbitaalka. Sidoo kale 24-ka saacadood shaqaynaya oo aan wax guuxa oo dhibaato ku noqda bukaan jiifka aan ahayn oo ijiin silent ah. Sidoo kale 24-ka saac sida injineerada iyo operatorada noo sheegeen ku shaqaynaya 8 litir oo shidaalo keliyaata. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa baahidii ugu weyneed ee gobolka qabay. Runtii waxaan arkaynin wasiir ku-xigeen ah oo runtii maanta hadlayay xaggu iska casili lahaa. Horena waan runtii waan ula hadalay, laakiinse qofka haddii aanu damiir lahayn, isla markaanu xilku uu maarata bulshada u hayaan aanu dhibayn, runtii wax kasta wuu iska odhan karaayo, runtii cid kasta wuxuu dana uu ku eedeyn karaa. Laakiinse waxaan leeyahay gabaygii Allah u naxariistee Mujaahid Gaariye ee ahaa "Xilligu waa goor waxsaar gegaa lagu dheelayaa, waxaa guul sheegan karaa ciday u gartaan iyagu." Tuducaas ayaa runtii wasiir ku-xigeenkana ku filan. Runtii mar hadduu maxay ahayd dee wasiir ku-xigeen ba yahay, awooddiisa ugu badan waxay ahayd inuu saaro inuu gobolkiisi maxay ahayd runtii u dadaalo oo maaragtay maxay ahayd xagga miisaaniyaddana uu cisbitaalka wixii uu xaqa u lahaa bulshada uga soo qaado, wixii maxay ahayd runtii deeqaha caalamiga inooga yimaadana uu runtii gobolka maaragtay runtii usoo qaado. Waa wasiirkii ugu horreeyey isagoo maaragtay deegaan ka soo jeeda irbad dhiig joojin la'aana loogu dhimanayo gumburaha. Runtii ma garanaya inuu damiir intaa ka xun oo meesha loo sii fadhiyo weliba loo sii hadhadlo. Aad iyo aad baan Jumba kuu salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha mustaqbalka maalmaha dhow aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqaalaha dhakhtarkaana.
Weli waxaan joognaa agagaarka cisbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle.
Hooyo, hooyo, waan idiin ducaynaya, waan idiin ducaynaya. Inamadaa wadaniya keenay alaabtaa hooyada loogu shaqaynayay ee ka gonayd ee maxaan ku dhahday cidhiidhiga ku jirtay, waa lagu faraxsan yahay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo qoladaas. Waxaan ku idhi xusbiga Wadani waan idiin soo ducaynaynaa hooya, akhriya adduunkaba ku dherga. Waanu faraxsanay, waa ku liibaansantihiin baan idin idhi, waan liibaansantihiin oo waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay gobolka Hawd. Intaasina wax naga dhiman bay hayd, halis bay umulihii ku jiraan. Hawd baa laga soo keenay, halkaasaa la keenayaa. Waxaase waxaan kuri ku dhacday. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waan idiin ducaynaa, Allah idin barakeeyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Haa.
Musharaxa madaxweynaha idin soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro.
Haa, haa, Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cirana Ilaahay isagana ha garab galo, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab galo.
Ilaahay qoladayadaa noo soo gurmatay, dadkii halkaa qalab wixii ay u baahnaayeen iyo wixii naga dhinnaa noo keentay ee noola soo gurmatay, waanu taageersanay. Garabkooda Allaha galo, dembigoodana Allaha dhaafo. Wixii naga dhinaayay noo keeneen Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Ciro, wixii ay noo keeneen waanu ugu mahadnaqaynaa iyagiyo Ilaahayba waanu ugu mahadnaqaynaa. Dee garabkooda Allaha galo, waanu u soo ducaynaynaa. Ilaahay dembigood iyo kii waalidkoodba ha dhaafo.
Saaka waxaad u socoteen?
Hooyooyin baynu u socda, waa naga cadday sida u sidnaa. Hawd baa laga keenay.
Maxaad u socoteen?
Waa Dad hooyooyin ku jira umulo halkan yaallo, hawd laga soo qaar bukaana way yaalaan.
Ayaa u timaadeen.
Waa naga cadday sidii u sidnaa. Waana intayadaas waanu soo booqano, waanu u socono halka bay Hawd baanu uga nimi, may halka baanu uga nimi, laakiin waa kuwii waday.
Hawd baad uga timaadeen? Iyagaa hawd laga keenay.
Ayagii baa hawd laga keenay, labadaas imika yaalla, labadaa hawd laga keenay.
Haddaa la shidayaa jiinka. Haddaa hooyo la shidayaa.
Maasha Allah.
Oo 24-ka saacadood wuxuu ku shaqaynayaa 8 litir oo shidaal.
Maasha Allah.
Xataa shidaalka annagaa ku shubaynaa.
Baga baga baga.
Wax walba annaga ayaa ballan qaadaynaa.
Dhulkiina oo Maasha Allah.
Hadda soo hooyo waxaad garatay maa, annagana hooyo mid baan idiin sheegaya. Hooyo mas-uul waxaan nahay, mucaarad baan nahay, weliba raggii deegaankaan nahay, waa inagii iswaraysanay. Tartan doorashaa soo dhow, annagoon cashuurida ka qaadin, annagoon maanta aan waxa dalku uu leeyahay aan hayn, ayaa contribution yaraan isku ururnaabaan xisbi ku nahay. Noo soo duceeya, Cabdiraxmaan baan wadanaa inaan ku guulaysano. Hooyo, noo soo duceeya hooyo, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay idinla qabto.
Aamiin.
Nimbahalku ka celiya, ilaha ka celiya.
Aamiin hooyo.
War caaqil.
Shalay dhan baan ku doonayna gawdhi in ka badan baan soo xabinayna ya.
Life baan ku jiray arrinta ka hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، أما بعد. Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo gobolkan horumar u wada, hadday xisbiya mucaarada tahay iyo hadday muxaafid tahay iyo hadday ururaba tahayba. Annaga waxaa dan oo ah ciddii gobolkan horumarkiisa nagala shaqaynaysa ee wax nala qabanaysa, ciddaasu baan wax isu nahay. Weliba waddaduna waa important. Tii shalayna waanu ka hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Halbowlaha ugu weyn ee dhiig joojinta u baahan in waxna looga qabtaa waxa weeyaan waddada isku xidha Hargeysa iyo gobolka Hawd. Gobol marka uu koro ayay degmooyinkiisuna la koraan. Haddana waanu ku celinaynaa, waxaanu leenahay degmooyinku ha koraan, gobolkuna ha koro. Waa loo baxan yahay wixii horumara. Cid walo horumar ka shaqaynaysa annagu waan u baahnay. Cid gaarana lama dhaleecaynayo, cid gaarana waxba loogama jeedayo, laakiinse horumarka gobolka loo qabanayo, hadday leydh tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay. Mid kale halkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa wasiirka arrimaha, muxuu ahaye, wasiirka wasaaradda biyaha. Wasiirka hore Cali Mareexaan meel fiican buu soo gaadhsiiyey wasiir biyaha. Adiguna dee gobolkii awowiyadaa weeye, taariikhda inaad ku qornaato ayaanu doonaynaa oo aad biyaha. Maanta waxaa lagu jiraa waqtigii ugu kullaa oo kaliila. Kaliisho waa xilliga ay ugu daran tahay biila'aanta, jiilaal bartankii la taagay, roobkiina waa kaasoo waa inaga raagay. Wasiir, waxaanu ku leenahay inta hadhay oo uu ka kow yahay kaydka biyaha dadka xoolaha, marka imanka la eego biyuhu waa kulayl maalintii, waa habeenkii bay soo dheelmadaan xooluhu. Habeenkii baa biyaha inta yara kaydka ku jirtay qabow loogu shubaa, inta kale calooshaa ku xanuunto way kululaadaan, biyahaasi way shubmayaan. Marka kaydkaa ku yar, in kaydkana loo doono oo riig labaad loo doono gobolkan, oo biyo xidhiidhintii magaaladu way hakatay intii aad adigu xilka aad la wareegtay. Mudane wasiir, ku dhaleecayn mayno, laakiinse waxa weeyaan inaad halkii waanu idinka mahad celinaynaaye wixii dambe wax ka badan inaad halkaasi kasii wadaan baanu doonaynaa oo aad noo qabataan inaad biyaha magaalada noola soo wada gaadhsiiyo. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waa Caaqil Khadar oo ka mid ah cuqaasha Balligubadle.